Sahre Maxamed Cabdi waa hooyo danyara oo ku dhaqan degmada Arabsiyo, islamarkaana la tacaalaysa ilmo yar oo ay dhashay. Maama Sahre ayaa iga warantay inan ay dhashay oo 4 sanno jirtay oo aan kacdiin iyo dhaqaaq midna lahayn inay muddo u geysay Doctor Gaboose, halkaasina uu dawooyin u soo qoray digtoorku ay ilmaha yari ku soo raysay. Taa beddelkeeda waxay ii sheegtay inay u weyday waxay dawadii dambe u siiso. Maamadani ayaa danyara islamarkaana ku dhaqan degmada Arabsiyo. Qof kasta oo muxsina oo ku dhaqan geyga Somaliland iyo gaar ahaan dalka dibaddiisa kuna abtirsada degmada Arabsiyo waxay si xushmad leh uga codsatay in ilmaha yaree saqiirka ah ee xanuunsan islamarkaana ay ugu soo duceeyaan marka koowaad, marka labaadna qofkii tahli karaa sidii ay dawo amba dhakhtar u geyn lahayd ay ugu soo tabarucaan ilmahaasi xanuunsanaya.
Dhammaan muslimiinta dal iyo dibad, walaalahay wixii jooga, wixii haysta, waxaan uga xusayaa inay igarab istaagaan, dar Ilaahay igu istaagaan. Nin walba Ilaahay muraadkiisa u fuliyo, wixii dhimana Ilaahay dhibta ka saaro. Magacaygu waa Saare Maxamed Axmed. Inan tayar imika ilaa 4 sano ayay jirtay. Sida waxaan soo xanuunkeygaas way ku dhalatay wallaahi, desay ku dhalatay waa saas. Wax dhakhtarnana mar quraan geeyo, Gaboosaan geeyey. Gaboosana wuxuu yiri wax weyn ma qabtee, difaaca jirka unbaa yar. Dawooyin buu soo qoray.
Dawooyinkii wax may u tareen?
Dawooyinkii waxay u tareen 9 bilood markaan siiyey ayaanan u lataan waayoon, wax aan u siiyo waayoon, aan awoodi waayoon ka daayay.
Laakiin dawooyinkii hadday dib u hesho way ka soo reynaysa.
Dawooyinkii imika hadday dib u hesho haa, waan isleeyahay, sanaan imika rajaynayo.
Ina tayar magaceed?
Inanta yar Ayaan Cabdiraxmaan baa laydhaha.
Ayaan Cabdiraxmaan ayo?
Cabdiraxmaan Cabdilaahi. Inanta yar waa 4 jir. Afartii sano waxaa uga dhiman imika bishaa carafadii bay dhalatay.
Ilaahay baa kuu caafiin insha Allah, caafimaad tareecana anaguna kuu rajaynaynaa.
Aamiin.
Kolley dee dadkaa muxsiniinteeda walaalaheen iyaynu dee wax kuu weydiinayo. Qof kii dawo kuu hela iyo kii Duca kuu helaba.
duca ii helaba.
Dee kolley dadkaagaasubaad marti u tahay, kuna qadi maysid hadday dowlad tahay iyo hadday shacab tahayba. Iimaankaagana iska xajiso, Ilaahay ku tawakal, Ilaahay baa kuu caafimaadin.
Ilaahay mar walba waan baryaa inuu Ilaahay caafiyo. Ilaahay dee miyaa wax walba ka weyn? Ilaahay yaa wax ka weyn ba, Ilaahay ka weyn, cid ka weyn ma jirto.
Mee kolley saad ugu samirtay dee hooyo dhibkeed waa la dareemayaa. Insha Allah Ilaahay baana dee abaalka ka heli. Markaa imika ma istaagaysa soo maha?
Ma istaagayso, waa taa, waa fadhiisatay, waa taa saas u fadhiisaa, saasay u dhacaysaa, sidaasay u fadhiisanaysaa.